Waa la dhibsana, wajiyo badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxaa dhibsan dad i deegaan bay matelayaan dadka maqan, adi ma matelaysa.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay marxalad ka duwan midii hore, iyadoo maalmaha soo aadan Muqdisho uu ka yeeri doono dhawaaq ku saabsan doorashada guddoon ku-xigeenno iyo sidoo kale baarlamaan ka madax bannaan midka hadda guddoomiyaha uu ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrintan ayaa wejigabax iyo fashil ku noqon doonta siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay noqon doontaa laba awoodood oo ka madax bannaan dowladnimada Soomaaliya, si gaar ah baarlamaanka uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xubno xildhibaano ah oo kor u dhaafaya ilaa 70 xildhibaan ayaa saacadihii ina weedaartay Muqdisho kaga dhawaaqay in dhowaan ay qabsan doonaan doorashada guddoon ku-xigeenno, xoghaye iyo sidoo kale maamulkii looga baahnaa baarlamaan shaqeeya, baarlamaan xur ah oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ka shaqeyn doona dowlad dhiska Soomaaliya. Lama ogase sida uu usii shaqeyn doono, hase ahaatee waa laba baarlamaan oo isbarbar socda kana howlgali doona gudaha magaalada Muqdisho. Tanise waxay fashil ku tahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ee 25-kii sano ee la soo dhisayey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan baarlamaanka horgeystay wax kabedel lagu sameeyey cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya oo aan gebi ahaan intiisa kale aan la taaban. Hase yeeshee xubnaha xildhibaanada ayaa duray wax kabeddelkaasi, iyadoo si gaar ah u tilmaamay in dastuurkan uu yahay mid si shakhsi ah loo tolanayo, shaati qof la mid ahna uu talanayo, taasina aysan shacabka Soomaaliyeed u cuntami doonin. Hase ahaatee iyagu waxay sheegeen in ay dhowaan dooran doonaan guddoon ka shaqeeya arrimaha dardargelinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaan xur ka ah waxa ka socda Villa Soomaaliya. Xubnahan xildhibaanada ee dhowaan hoosta ka xariiqay in doorasho ay qabsan doonaan ayaa badankoodu waxay yihiin xildhibaano gebi ahaanba laga xanibay fadhiyada wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka, guddoonkana ay go-aan rasmi ah ka qaateen kadib markii qalalaase iyo fowdo ay ka dhex abuureen fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka. Waa sida loo cuskaday ganaaxooda ku aadan in gebi ahaanba laga xanibo fadhiyadii labada aqal ee baarlamaanka. Hase ahaatee xildhibaanadan ayaa wacad ku maray in guddoonkaasi ay dooran doonaan kana shaqeyn doonaan dowladnimada Soomaaliya muddada kooban ee u harsan fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa inta badan soo dhoweeyey dooda xildhibaanadan iyo sidoo kale ku dhawaaqista in guddoon ka madax bannaan midka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in ay ku dooran doonaan magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhici doonta mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay gadaal ka riixayaan xubno siyaasiyiin mucaarad ah ee u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tani waa fowdo kale oo siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay iyo sidoo kale in laba baarlamaan ay ka shaqeeyaan isla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ay gadaal ka riixayaan xubno ka tirsan dowladaha taageera Soomaaliya ee loo yaqaano C6+, kuwaasi oo xoojinaya dooda xildhibaanadan ee ku aadan diidmadooda wax ka bedelka dastuurka, taasi oo iyaguna ku dhiirigelinaysa in ay guddoon doortaan islamarkaana fowdo ay ka dhex abuuraan siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto e, Villa Soomaaliya ayaa iyadoona dadaal ku bixinaysa sidii loo kala jibin lahaa xubnahan xildhibaanada ee doonaya in guddoon ay ku dhex doortaan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Xildhibaanadan oo u badan kuwa gebi ahaanba laga ganaaxay kulamada labada aqal ee wadajirka ah, kaasi oo hadda doodiisa ay ka furan tahay labada aqal ee baarlamaanka magaalada Muqdisho. Gaar ahaan kulankii labada aqal ee baarlamaanka waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka. Waxauu nasiib darro ku tilmaamay in xildhibaano deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada dalka, dad iyo deegaanna ay matalaan, in ganaax sharci darro ah lagu rido, taasina ay wejigabax ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Haddiise uu guddoonka baarlamaanka Soomaaliya tallaabadaasi uusan dib uga laaban, ay dowladnimada Soomaaliya haadaan ku dhici doonta. Weedha kasoo yeertay Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxay tusaale guud ka bixinaysaa damaca xildhibaanadan ku dhawaaqay in guddoon ay ku dooran doonaan magaalada Muqdisho, islamarkaana tusaale cad ka bixinaya in baarlamaankaasi ay go-aan ku gaareen in baarlamaan la mid ah midka hadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in ay ka dul dhisaan gudaha magaalada Muqdisho. Lama ogase sida dowladda Soomaaliya ay ku xallin doonto xaaladda kacsan ee ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ganaaxii lagu soo rogay xubnaha xildhibaanada baarlamaanka, xilli iyaguna ay ku dhawaaqeen in Muqdisho dhowaan ay ku qabsan doonaan doorashada guddoomiye ku-xigeenno iyo sidoo kale xubnihii kale ee looga baahnaa baarlamaan awood leh. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.